Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha Radio Kulmiyana waa salaamaya. Dabcan xaaladda Soomaaliya oo maanta maraysa marxalad aad u xasaasi ah oo runtii aan laga sheekeyn karin oo aan la qiyaasi karin mustaqbalka halka loo jeeysan doono iyo sida ay wax noqon doonaan, waxaa muuqanaya inay jiraan aragtiyo kala duwan oo dibadda ka imaanayo. Waa markii labaad ee lagu murmo nidaam doorasho ee Soomaaliya aadayso. Teramkii hore waxaan xasuusanaa Madaxweyne Farmaajo, teramkana waxaan arkaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Labada aragtina waxaa umalaysaa ama labada dhacdaba inay yihiin kuwa xiriir ka dhexeeyo ama u muuqdo kuwa un laiskaga dayanayo. Taas waxay keentay markii mustaqbalkii dalka iyo dowladnimadii iyo higsigii ummadda Soomaaliyeed ee rabtay in walwal badan dadka ay ka qabaan. Dadka Soomaaliyeed waxay muddo badan xiise u qabeen inay helaan dowlad u adeegta ee aan ka shaqaysan ee u shaqaysan. Nasiib darro, dowladihii isbebedelaya oo dhan waxay ahaayeen kuwa aan yani wixii dadka u baahnaa ama adeegii bulshada u baahneed ka helin. Waxaa taas ugu darsantay aragtida hadda ee muuqata ee ah in qofkii meesha yimaada inuu ka taga adkaanayso. Dareen badan buu dhaliyey oo runtii la xiriira amniga ama dowladnimada Soomaaliya mustaqbalka halka ay ku bishawanayso. Marka maalmihii ugu dambeeyeyna doodo aada u xoog badan baa socday oo ka imaanaya dhaqanada, ururada bulshada, qaybaha kala duwan ee ummadda, dad badan oo waxgaradana ee aragtiya ku darsanayeen bal in xaaladda maanta meesha ay marayso aan loogu darin oo xaalad isfahan la abuuro. Marka aragtida hadda ee ka imaatay qolyaha hadda ee Turkida oo runtii lagu eedeynaya laftirkooda inay gacansaar hoose la leeyihiin hogaanka waqtigiisoo dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waxaa muuqata in labada dhinac isku dayayo inuu yidhahdo waa isku keenaya, hala wada hadlo. Dabcan wadahadallo aad u fara badan ayaa dhacay oo tira 20meeyo ku dhow ayay wada yeesheen mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan. Nasiib darro, hal shay oo la taaban kara kama soo bixin oo doodihii iyo wixii lagu kala tagsanaa sidooda ayay u taagan yihiin. Marka aragtida hadda Turkida bilow bay leeyihin, ha waxbaan wada hadal siinaynaa, ayadoo weliba la ogyahay Turkida sida indhala-aanta ah oo maaragtay u taageerayo rajiimka maanta waqtigiisu dhammaaday, ayadoo la ogyahay in mudaxileedka Madaxweyne Xasan uu 15-ka May ku ekaa, haddana uu weli rabo inuu meesha kusii hayo asagoo ka fiirinayo dana markaas asaga uu raacdaynayo oo la xiriira sidii bal resourceka dalka ugu faa'iidaysan lahaa. Laakiin khubrada ama dadka siyaasadda aad u analyse gareeya inta badan waxay tilmaamayeen Turkiga inuu wanaagiisa ku jiro inuu maaragtay qoladii timaado ula shaqaysto, uusan qolo gooniya isku xirin. Marka haddii qolo gooniya isku xiro, waxay noqonaya marka mustaqbalkooda in halkaas ku dhamaanayo. Marka aragtida hadda in la wada hadlo uu sameynayo laba qaab ayaa loo dhigi karaa. Mid waa mid waxaa laga yaabaa in saaxiibada Villa Soomaaliya waqtigii ka dhamaaday inuu cimri dheeri u sameynayo ama xaalado badan oo taagan yani xoogaa raba inuu kaga dejiyo. Aragti labaad oo ayadana xoog badan waxay leedahay Turkida markaa waxaa ka go-an, bacdama uu maalgashi xoog la rabo Soomaaliya inuu ku sameeyo, inaanan waxaan yarka ay dowladnimada Soomaaliya haystay inaysan burburin, sidaa darteedna uu sameeyo mashruuc wadahadal ama wadaxaajood oo doorashada isla ogolyaha Soomaalida. Ee hadda maanta qodobka keliya la isku hayo waa qodobka doorashooyinka la xiriira waaye, oo mucaaradku iyo dadka Soomaaliyeed waxay taagan yihiin madaxweynaha waqtigiisa waa ka dhammaada, doorasho laisla ogol yahay hal la wada aado, halka Villa Soomaaliyana ay ku doodeyso hal sana iyo haray, doorashadaan aadayana waa mid aniga qaas ii ah. Marka waa laba aragtiyo runtii aad u kala fog. Haddii Turkidu ay ku guuleysan karaan inay aragtiya saas u kala fog isku keenaan, dee waa arrin wanaagsan waaye. Marka kolley doodaha markay bilowdaan ama la wada hadlo ama siday labada dhinac u aqbalaan ayaa ayadana la arki doonaa. Waxaa kaloo kugu darayaa in maanta ay soo saareen beesha caalamka ama qolyaha galbeedka oo runtii adduunyada maanta hormuudka ka ah go'aano runtii u eg kuwa digniin ah oo loo sheegayo qolyaha marka siyaasadda isku hay. Weliba eedda xooggeeda waxay ku dhici doontaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah in ummaddu marka waxay heshiis ku tahay waxaan ahayn hadduu ka shaqeeya in ciqaabteedu asaga mari doono. Tiro dhowr jeer horena si maldahan bay u hadleen. Waxaan wada xasuusanaa in wadahadaladii Maraykanka iyo Ingiriiska galwadeenka ahayn inay waxba kasoo bixi waayeen. Arrinta marka hadda muuqato oo waraaqda hadda soo baxday Africa, Arab, Europe Unionka iyo Maraykanka iyo soo wada saareen iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo wadamada Yurubta, waa mid yani ay caddayn u noqonayso in hoggaanka maanta joogaa lagu qasbi doono in Soomaaliya waxay heshiis ku tahay u aado. Aragtida ama hadalka diblomaasiyad oo runtii muujinaya in yani loogu digayo laleeyahay haddii aad wadadan waddo aan heshiis lagu ahayn aad ka shaqayso, wixii ka yimaado adigaa lagula xisaabtamaya. Waana aragti runtii ta'kiida oo beesha caalamkana laga filayo.
Sanadihii ugu dambeeyey burburkii Soomaaliya kadibna, yani kaalinta ugu weyn waxaa ciyaari jiray beesha caalamka ahaayeen. Marar kala duwan oo xaaladaha noocaana iyo siyaasadda iyo amniga Soomaaliya oo culeys badan ku yimidna, yani kaalin bay ka qaateen oo ayaga ayay ahaayeen wixii fududeeyey oo aakhirkiina keeneen Soomaalida ee ugu yaraan dowladdan masaakiinta oo macnaha badan ku dhisneen oo ummadda aan wax adeega siin karin oo dowladnimo saxa aan ahayn oo beenta ku dhisan oo ummadda ay niyadda ku dhisanayso inaysan meesha ka bixin. Runtii taasna way ku guuleysteen oo xilliga Cabdullahi soo xasuusanaa, xilligii waxaan xasuusanaa Farmaajo. Waktigaana dabcan wakti kaloo xasaasi ah waaye, ayadana insha Allah waddadaas baa la mari doonaa. Marka isku soo duuba aragtiyada beesha caalamka ka imaanayo, doodaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sheereyda ama shareholderska ah iyo aqoon-yahanka bulshada qeybeeda kala duwan, kulligood waxay ka dhursugayaan dareen u hiilinayo degenaanshaha iyo nabadda Soomaaliya. Soomaaliya waxay rabtaa inay aado doorasho laisla ogol yahay, waana midda keliya oo xalka ku jira. Marka Turkida iyo beesha caalamka guud ahaan markaan waxaad u malaysaa inay xoogga saarayaan in bal wax laisla ogol yahay laisla aado, waana midda keliya Soomaaliya xalkeeda ugu jiro. Taas hadday dhici weyso, ciqaabteeda qolaa qaadan doonto. Shakina igama jiro in dowladda iyo tiimka la shaqeeyo ay mari doonaan qabatayn, akawnada loogaga xiro, shakhsiyadooda la xayiro iyo waxyaalo badan oo eedeyn badan loo soo jeediyo. Marka laakiin mar haddii sida muuqata iyo dardartay hadda wax ku socdaan, waxaan u malaynayaa madaxtooyada way isdhiibi doontaa. Dabcan wax laisla ogolyahan la aadi doonaa.
Ururada caalamiga ah iyo wakiilada iyo sidoo kale dalalka sida weyn u taageero Soomaaliya inay si wada jir ah war usoo saaraan, culeys intee la eg ayay muujinaysaa markaad eegto isfaham darawaaga xoogan ee dhinacyada Soomaalida udhexeeya?
Dowladdii Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf Axmed dagaalo badan ay gashay, magaalada culeys badan ay kala kulantay, dowladnimadii aa socon weysay, dad badanaa qaxay, dhiig badanaa daatay. Markii ugu horreysay beesha caalamka ay soo fargeliso oo ay si awooda u isticmaasho markaas ahayd, madaxweynaha loo yeera, waxaa loo sheegay inuu kursiga ka dego. Dabcan wuu aqbalay oo Baydhabo tegey, asagoo hal sano meelahaas u dhiman tahay ayuu kursiga ka daadegay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagoo rajadiisu tahay inuu waddanka iska haysto, ciidamo badan soo bixiya, meelo badan xabada ka ridaayo, ayaa amar adag la dul dhigay, loo sheegay inuu ra-iisul wasaaraha ugu dambeeya doorashada, kubaddana uu dhulka dhiga, hadduu diidana inuu ciqaabta beesha caalamka uu mari doono. Asagana waa isdhiibay. Dabcan Xasan Sheekhna tii ayuu mari doonaa, wax kaga duwan ma jirto. Isagana runtii inta hadda la xiirinayo oo xoogaa warka diblomaasiyadda yani adeeg kuma bilowdo. Marka hore wuxuu ku bilowdaa si fudud, waa la yara adkeeyaa, marka ugu dambeysana waxaa imaanayso adeegiisaa bilaabanayo. Marka bilowgiiba waa la khafiifiyey oo Maraykanka iyo Ingiriiska waxay yidhahdeen hala hadlo, goobjoogaa noqonaynaa, tiina waxba ka imaan waayeen. Maanta hadalka soo dhacayo waa hadal yani kii hore ka yara adag oo ayadana u muuqata inay tahay in qaybtii labaad loo gudbay. Haddii qaybta labaad lagu waana qaadan waayana, amar ayaa la duldhigi doonaa Villa Soomaaliya ama hogaanka waqtigiisa dhamaada Xasan Sheekh Maxamuud, laguna qasbi doonaa inuu yani Soomaalida waxay heshiis ku tahay aada. Haddii taas uu dhagaha ka furaysto, wuxuu mari doonaa ciqaabta ka imaanaysa beesha caalamka oo ugu horeyso cunaqabateyn in la saaro, in dhaqaalihiisa la xayiro, in yani isaga iyo tiimka la shaqeeyo o dhan ay maraan waxa la yihahda ciqaabta beesha caalamka adduunka inta badan wadamo badan lagu sameeyey. Soomaaliya lacago badan ku baxdo dowlad dhiskan, billions and billions lagu soo bixiyey. Saa ogtaa nafaf badan ayaa la sameeyey oo ciidamo badan ayaa ku baaba'ay oo AMISOM ka socday. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya inay Soomaaliya dowladnimadeeda kor usoo kacdo, nidaam saxa oo xoog badan la hesho. Marka adduunyada ma ogolaanaysa marka ashkaas sida uu ku yimid la ogyahay inuu haddana mustaqbalka intiis lasoo dhisayo inuu si fudud ku burburiyo. Shaksi waayo Xasan iyo tiimka la shaqeeyo. Dalka iyo Xasan dalkaa weyn, mar walbana dalkaa soo hari doono, dalka waxa ummadda Soomaaliyeed rabaan ayaana dhici doona. Marka beesha caalamka maanta marxaladii labaad ay soo gaareen oo ah in hadal kuwii hore ka yara adag lasoo tuuro. Haddii taasi wax lagu qaadan waayo, mar kalean ku celinaya, waxaa bilaaban doonta ciqaabteeda. Marka culeys badan oo miisa siyaasadeed ay abuureysaa, walwal badanna way gelinaysaa tiimka Villa Soomaaliya, maxaa yeelay way ogyihiin ayagaba oo horey bay u arkeen dhacdooyinka noocaana, weli ka dharagsan yihiin. Haddii aragtidoodu ahayd bal ku day, hadda waa ku dayeen, laakiin darbiga ugu dambeeya soo taabteen. Natiijada keliya ama waddada keliya u furan waxaa waaye inay isdhiibaan oo dowladnimada Soomaaliyana loo hiiliyo, doorashadii Soomaalida ay geli jirtay iyo mustaqbalka Soomaaliya halkuu aadi jirana xoogga la saaro. Waana midda hadda ii muuqato. Marka aragti hadda ka duwan oo ay keeni karaan ma jirto. Cid kaloo hadda arrimahaas ka hortegi karta ama ishortaagi kartana ma jirto. Mucaaradka laftirkoodana waa ogyihiin, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin.
Nidaamka Soomaaliya maanta ka taliya runtii ciqaabo badan oo arrimaha bulshada, siyaasadda iyo amniga ayuu abuuray, oo meelo badan oo xaalada adaga ka jiro, adduunkana uu daawanayo. Marka systemkaas aad u faraha badan wuxuu keenay mustaqbal beel ummadda Soomaaliyeed iyo wax raja ah oo aan dalka iyo dadka isaysan maanta. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ku faraxsan yihiin in yani meesha maanta la joogaayo wax badan iska bedelayaan, nidaamkanna uu maanta gaaray meesha ugu dambeysay, darbigana uu taagan yahay, wax damba u haramada keliya laga sugayo inuu isdhiibo, doorasho isla ogolayaan uu aado. Beesha caalamka midda ka rabtana waa midaas. Marka culeys badan uu ku abuuraya iyo qalqal siyaasadeed.
Aad baa ku fahmay. Sidoo kale hadda madaxda dowladda Soomaaliya oo culeys xoogan wajahaya, wakiilada caalamiga ahana si adag ay kaga diiranayaan xaaladda dalka, maxaa looga baahay iyaga inay qaadaan oo tallaabo ah?
Beesha caalamka markii horena waan ku sheegay, haddana waan kugu celinayaa. Danayaasha Soomaaliya, beesha caalamka runtii billions and billions ku bixiyeen Soomaaliya, waqti badanna way soo geliyeen, welina way kor joogtoonayaan. Weliba waxaan walwalka qabaa oo berihii ugu dambeeyay aragtiya waxaa jirtay aada suuq ugu jirtay oo soo bilaabatay 2019-kii ilaa 20-kii, taasoo ujeedadooda tahay in Soomaaliya bal dowladnimadii iyo wixii loo dhisaayaba ay culeys badan iyo dhibaato badan ay kala kulmeen, haddana ay tahay bal in weji kale lagu dayo, kaasoo ah waxaan adduunyada hore ugu dhicin oo ah in dalka Soomaaliya muddo 3 sana UN-ka la hoosgeeyo oo ay maamulaan dad loogu magacaabo council ama gole, tiradooda lagu sheegay 25 xubnood, loona sameeyo 9 iyo 13 xafiis oo hoos imaanaya 25-kaas, 25-kaasna ay UN-ka hoos imaadaan. Muddo 3 sanaan lagu tijaabiyo. Aragtidaas ayaa aad hadda galbeedka ee doodeeda u wadeen, oo dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka iska arkay, Talyaaniga ku biiray, saddexda wadana hadda dariska qayb ka noqday. Aragtida noocaas oo runtii hadday sax noqotana aad yani Soomaaliya khatar ugu ah amnigeeda iyo madax banaanideeda. Waana wax annaga aan ka shaqaynayno, oo maxaa yeelay dowlad kasta oo maanta timaada yani tallaabo hore muu qaaday, gadaal ay u qaadaa, oo ma garanayo sababta waxa keenayo. 20 iyo dhowrkii sane dowladnimada Soomaaliya la haystay, yani qiyaas in dhaqaalihii weli zero uu yahay oo meesha ugu xumeyd maraayo, oo dalkii Soomaaliya maanta uusan haysan wax lacag ah, oo shilin Soomaaliya kunkii ugu dambeeya u dhintay, wax dibadda loo qaado oo dhaqaale naga soo gala uusan jirin, yani amni guud oo dalka oo lagu kalsoonaan karo inuusan jirin, ciidamadeena inay xuduudaha Soomaaliya xiri karin, in yani dhinac walbeeto ciriiri badan uu ka jiro. Marka adduunku wuxuu la yaaban yahay qarashka ku baxaayo iyo sida dalka uu weli uu maaragtay uu meel cidla u taagan yahay ama qar ugu laalaado, oo waqtigaa markii la gaaro weliba adduunyada welwel ka qaado bal waxa dhici doono haddii nidaamka markaa joogo uu doorasho diido. Marka waa dhibaato weyn oo Soomaaliya ku dhacday. Aragtiyada noocaasa marka oo hadda muuqdo, dabcan dadka Soomaaliyeed iyo annagoo naga farxad gelinaya. Soomaaliya xor waaye, 60-kii xornimada qaadatay, 91-kiina dowladnimadeeda burburtay, intaasna dowlad ayaa la dhisayay, laakiin welwel kale leedahay waxaan adduunka ka dhicay markii lagu tijaabiyo. Hadday taasi dhacdo, waxaa laga yaabaa in Soomaaliya ay gacanta ka baxdo oo khayraadkeeda la qaybsado oo goboladeeda la qaybsado oo dadkeeda la qaybsado. Marka waxaasna waxaa mar kale ku celinaya, waxaa ka shaqeynaya dadka Soomaaliyeed oo runtii fursad u helay inay dalka hogaamiyaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay beesha caalamka ka sokow in ayaga ay balwado dalkooda iyo dadkooda qaabkay ku badbaadinayaan loo jehaysto. Siyaasiga Soomaaliyeed ee danleyda ah ee danaha khaaska ka shaqeynaya ee lacagaha soo doontay ee kursiga u imaanaya inuu xoolo ka sameeyo, yani ummaddan waa lugooyeen, dib dhac weyn ay ku sameeyeen, wax siyaadaha kuma waxeen. Tana dowladdana ugu daran oo maanta kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya guryihi ka saarayso, yani dhaqan dowladnimada ka baxsan kula dhaqmayso. Waxyaalahaas oo dhan waxyaala xanuun ku ah waaye bulshada Soomaaliyeed. Haddii haddana yani awoodo shisheeye ay gacmaha la soo galaan oo waddanka madax banaanidiisa khatar la geliyana, xaalad kale xanuun badan waaye. Marka adduunka hadda waddamadan hadda Soomaalida kaalmeeya, Yurub iyo Maraykanka ugu horeeyo, dabcan iyagu hadda waxay u socdaan oo u xeydxeydanayaan waa laba aragti midkood. Marka haddii aragtida hadda ay rabaan in Soomaali doorasho aado, dowladnimadiina la dhiso, dadkan waxay heshiis ku yahaan la dhici weyso, tilaabo kaloo noocaasa ayay qaadi doonaan. Marka waa arrin kale oo aad xanuun badan. Marka waxaan rajeynayaa inaan halkaas laisla gaari doonin, Soomaaliyana badbaadadeeda iyo tanaasul lala imaan doono, kooxaha siyaasadda isku hayaan ay tanaasul la imaan doonaan. Nina adduunka nina dan la'aan yani qof uma dul joogo. Laftirkooda galbeedka iyo beesha caalamka Soomaaliya dana dhaqaale iyo kuwa istaraatiijig iyo kuwa siyaasadda ka leeyihiin, kuwaasna ma rabaan inay lumiyaan. Marka cidna kama yeelayaan in marka si fudud ay ku lumiyaan. Marka waana midda hadda taagan. Marka waxaan rajeynaya ayada laftirkeeda wax walba si taxadara in loo qiimeyn doono, guulo badan oo isfahan ku salaysan oo ummadda Soomaaliyeed la wada imaan doonaan, ugu dambeynna la wada aadi doono meeshii laisla yaqaanay oo ahaa Doorashadii Soomaalida heshiis ku ahayd, Soomaalida heshiis ku ahayd, Soomaalida.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.